Asalaamu calaykum, walaalkiina Cali Casoowe. Xulka qaranka ee hablaha reer Jabuuti ee kubadda handballka amba kubadda koleyga gacanta, maalmahan dhaweyd waa idinka arkaya baraha bulshada iyagaa qabsaday. Dadka ku dhan waxay aad ula yaabeen, maaragtay, maasha Allah, quruxdooda. Meel walba waxaa lalahaa hablaha reer Jabuuti quruxdooda ayaa la lahaa. Kolka aad baa loola dhacay bay ahayd. Balse maxaa dhacay? Uganda malaha waxaan u maleeyaa inay ka cadhoodeen quruxda hablaha reer Jabuuti ee baraha bulshada qabsaday. Hablaheenii waxaa dhacay Axaddii inay soo baxaan bay ahayd, ay ku qornaayeen diyaaradda. Balse waxaa dhacay dalka Uganda in kooxaha hoteelkii ay deganaayeen uu hoteelkii yidhi ilaa lacagtayda la isiiyo cidina meesha kama baxayso. Balse taas dhibaatadaasi waxa weeyaan Uganda ayay ahayd dalka martigeliyey. Kharashka hoteelka dhammaanba kooxaha ka soo qayb galayna waxaa bixinaya xiriirka caalamiga ah ee handballka. Saa awgeed waxaa dhacay Jabuuti waxay ku qornayd duhurnimada, maaragtay, Axaddii inay baxaan oo tigirku diyaaraddu qaataan, balse subaxnimadiiba hoteelkii waa la xidhay. Waxaa la yidhi cid ka baxaysa ma jirto. Balse waxaa la yaab leh, Uganda oo iyadu ah dalka martigeliyey, sideebay damaanad u qaadi weyday dad marti u ah oo weliba tigidhkii u go-an yahay oo diyaaraddii ay ka tegayso? Seebay u qaadi waayeen damaanadaas? May qaadin damaanadii. Jabuutina halkii ayay kaga hadheen, maaragtay, dhoofkii diyaaraddii, tigidhkiina halkaas ayuu ku gubtay. Dabadeed baa la yidhi waan waan baa la garay. Waa goorma? Waa goor, maaragtay, diyaaraddii Jabuuti ay ka tegtay. Kooxihii kale dhammaanba markii heshiis baa la gaaray, kooxihii kale way baxeen. Jabuuti halkii ayay ku hadhay, waayo Kenya bas bay iska qaadatay, Etoobiya saasoo kale, waa la kala dareeray. Jabuuti ayaa meesha ku hadhay bay ahayd. Balse alxamdulilah, maanta oo nila hadlayo oo Salaaso ah, airportka ayay ku sugan yihiin. Hadda way soo baxayaan, caaway soo geli doonaan Adiis, berina dalkoogii hooyo ayay kusoo laami doonaan. Ilaahayna ha nabad keeno. Laakiin waxyaalaha la isweydiinaya waxa weeye, Africa waa cajiib. War dal idil oo marti loo yahay oo weliba, maaragtay, kharashkan ay tahay inuu bixiyo xidhiirka caalamiga ee handballka, seebuu mas-uuliyad u qaadi waayey uu dal idil diyaaradiisa uga hadhay oo tigidhkii uga gubtay? Mararka qaarkood waa la yaabaysaa waxyaalaha ka dhacayo. Waxa weeyaan, alxamdulilah, xidhiirkeenna horta handballka ee Jabuuti waxaaba yaraatay shaqo ku leeyahay arrinkaasi ma jirto. Laakiinse waa arrin bay ahayd maadaama Uganda iyo xidhiirka caalamiga ee handballka, Uganda iyadaa martigelisay, ayada ahaydna ina mas-uuliyadda qaado. Laakiin alxamdulilah, xulkeena qaranku beritoole ka degi doonaan oo Arbacaa dalkoogii hooyo, insha Allah. Ilaahayna ha nabadgeliyo. Baraha bulshadana maasha Allah waad noo shideen, quruxdii reer Jabuuti waad muujiseen, maaragtay, xitaa waxaad muujiseen kala duwanaanshaha reer Jabuuti, bulshada reer Jabuuti ee ku dhaqan meeshaasi. Waxaanu leeyahay Ilaahay hani nabad keeno. Arrinkaasaa dhacay, saasayna dib ugu dhaceen bay ahayd hablaheennu. Axaddii bay ahayd inay soo baxaan, balse arrinkaasaa dhacay. Saas ula socdaa, ha la soo dhaweeya hablahaasi. Baraha bulshada iyagaa qabsaday, iyagaa kala kiciya. Ha la soo dhaweeya hablahaasi ayaani leeyahay. Walaakin Cali Casoowa idin le midnimo.